Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka, wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Daawade, wararkeenii hore ee Laascanood ayaan idinkugu soo tabiyey. Iminkan waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno oo aan isla falanqeyno kulankii baarlamaanka iyo qorshaha muddo kororsiga oo toos uga bilowday labada aqal ee baarlamaanka, iyada oo guddoomiyaasha labada dhinacba ay bilaabeen processkii ama wadadii 5ta sano la isugu kordhin lahaa. Inagu soo bira asxaabteena, ka mid noqo adiga oo daawaday, subscribe inoo saaraya, gambeelkana furanayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiina. Barnaamijka waxaan doonayaa arrintaas hadda aan kasoo hadlay inaan ku bilaabo. Inta aan u gudbin labada guddoon ee baarlamaanka dalka, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, sidii ay uga hadleen arrintan iyo qoraalka ay kasoo saareen muddo kororsiga, xilliga uu bilaabanayo debateka ama dooda laga yeelanayo muddo kororsiga, qodobada dastuurka laga bedelayo, sida arrintan ay macquul u noqonayso, su-aalahaasi oo dhan waan isweydiin doonaa. Laakiin si kooban aan marka kula wadaago, xildhibaano iyo dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan oga hadlay muddo kororsiga tooska oga bilowday labada aqal. Markii hore hadal buu ahaa iyo xan, laakiin iminka waa ay bilaabatay. Inta aan ku u gudbin marka waxyaabaha baarlamaanka ay ka hadlayaan, sida looga falceliyey arrintan aan kula wadaago saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa daawada ka falceliyey muddo kordhinta la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, kadib markii guddoonka labada aqal uu guddi u xilsaaray arrintan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hor yimid tallaabadan, gaar ahaan in muddo kororsi loo sameeyo labada aqal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Run ahaantii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin horta si weyn uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayuu ahaa, laakiin hal arrin ayaan anigu ku jeclaaday oo weliba ka mid ah waxyaabaha qofka siyaasiga ah lagu jeclaado. Ma aha nin isbedbedelayo, nin season ah ama nin waqti ku xiran ma aha. Meesha uu joogo ayuu ka miisayaa, meesha uu joogo ayuu haddii wax uu dhib u arko uu ka hadlayaa, inkastoo siyaabo kala duwan oo uga hadlayo, laakiin haddana waa uu ka hadlaa. Xilligii Farmaajo ninkii Farmaajo ugu horreeyey ee mucaaraday ayuu ahaa, ninkii sida weyn u mucaaradayeyna wuu ahaa oo qoraallo kale noocaah soo saaraya. Haddana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo weliba xil looga magacaabay, weli haddana eedeyntiisa, inkastoo ay nusqaantay oo sidii Farmaajo markii uu xukunka hayay uusan u eedeynin dowladda, laakiin haddana waa uu eedeeyaa. Tani wuxuu Cabdiraxmaan oga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Marka siyaasiyiinta kale waxaa weeye dantooday fiirsadaan, interesteeday fiirsadaan. Haddii waxaad arkaysaa siyaasigan xukuumaddan ayuu eedeynayaa, kadib haddii xil loo magacaabo oo isla xukuumaddii haddii xil looga magacaabo, waxaa weeye meeshaas ayay ku dhammaanaysaa eedeyntii uu jeedinayay. Waxaad arkaysaa siyaasi dowladda ku jiray, marka dowladda laga saarana bilaabayo inuu dowladda eedeeyo, waa dowladdii haddii uu ka tirsanaa. Waxaana tusaale kugu filan wasiir Goodax oo kale. Dowladdii ayuu ka tirsanaa, ma uusan mucaaradin. Maalintii laga saaray wasiirnimada wuxuu bilaabay inuu si toosa u eedeeyo dowladda iyo waxyaabo badan. Qof noocaas oo kale marka waa qof interesta la yirahdaa. Waxaan aniga isku soo qaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur in nin la yiraahdo Taabit Cabdi. Taabit dowladdii ayuu ka tirsanaa. Markii dowladda laga saaray oo guddoomiyaha gobolka Banaadir laga saaray, ma arkin isaga oo si toosa dowladda u eedeynayo oo Farmaajo wax ka sheegayo oo inta wax ka sheegayo, ma arkin. Marka Goodax laakiin taasuu oga bedelnaa. Goodax waa ninkii yani Farmaajo sidan weeye iyo waxa markii dowladda uu ku jirana waxaas ma sheegaynin, waa aamusnaa, waa interest, waa dantooda. Cabdiraxmaan marka waxyar taas ayuu siyaasiyiinta oga bedelan yahay. Wuxuuna hadda ka hadlay, siyaasiyiin badan waxay odhan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen maanta Farmaajoba waa kordhistay, 5 sano iyo bar ayuu joogay, Xasan Sheekhna ha kordhisto, ayay dad badan iyo siyaasiyiin badan oo dantooda fiirsanaya odhan lahaa. Laakiin maanta Cabdiraxmaan taas waa uga duwan yahay, waana waxa aniga runtii waxyar iga soo jiito, inkasta oo hadaladiisa ay aada u bateen, laakiin mowqif ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu shaaciyey in guddoonka baarlamaanka laga filayay inay soo bandhigaan ajandayaal ku aadan sidii dalka looga bixin lahaa doorasho dadban. Wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanka waxaa laga sugayay inay soo gudbiyaan ajandayaal ku aadan sidii doorashada dadban looga bixi lahaa.
Oo ka mid oo mid dadweynaha cod ku leeyihiin lagu heli lahaa, dalkana looga hirgelin lahaa hanaankii xisbiyada. Intaasi oo dhan intii la sameyn lahaa ayaa waxaa bilaabatay sanad isagoon joogin Madaxweyne Xasan Sheekh in muddadii uu kordhisto. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu intaas ku daray, ma ahayn inay xilligan muddo kororsi ka fakeraan, iyagoo weliba og mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray. Kow, mashaqadii laga soo maray waa ognahay. Laba, ninkii Farmaajo ku eedeynaya muddo kororsi ayaa maanta diyaar u ah inuu muddada kororsado, waa Xasan Sheekh. Saddex, iyadoo sanad xitaa dowladdii aan dhammaysanin oo 8 bilood uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh, 9 bilood, ha 8 bilood, 9 bilood, ayaa haddana muddo kororsi uu bilowday. Afar, iyada oo dagaalka Shabaab uu socdo oo maanta baarlamaanka iyo xildhibaanada looga fadhiyo inay la yimaadaan sharciyo muxuu ahay lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa Shabaab, sharciyo muxuu ahay ka dhan ah dagaalka Shabaab ay soo rogi lahaayeen, ayaa maanta waxay u jihaysteen muddo kororsi kow aan joogin. Sanadka ugu dambeeya xitaa haddii la bilaabi lahaa qorshahan ama sanadka saddexaad, waxoogaa qiil ayaa loo raadin lahaa. Marka dhowrkaas arrin ayaa muxuuha isbiirsaday. Cabdiraxmaanna arrintaas ayuu ka hadlay. Yaa kale oo ka hadlay dhankiisa? Xildhibaan Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka digay muddo kororsigan, wuxuuna ku taliyey in laga fogaado, isaga oo tilmaamay in ay arrin sharci darro tahay. Fiqi ayaa sidoo kale ku baaqay in laga daayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka dalka iyo ummadaha iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqonaysaa, sidai anigay la tahay iyo sida aan halkan ka sheegayo, two steps forward, one step backward, oo micnaheedu yahay laba tallaabo inuu hore u qaado, haddana inuu hal tallaabo gadaal usoo noqdo. Haddii Shabaab laga guuleysto, tusaalaan ka hadlayaa, 2 sano gudaheed Shabaab laga guuleysto ama 3 sano gudahood Shabaab laga guuleysto, laakiin muddo kororsiga uu socdo, sanadka afaraad maxaa bilaabanayaa? Dagaalkii 2011kii Farmaajo lagu qaaday inay bilowdaan, oo ciidan lasoo geliyo Muqdisho, oo kooxo ay abaabulmaan, oo muxuu ahaye iisheeg beele ay haddana is aruursadaan oo xukuumadda Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Taasi maxay dhalinaysaa? Waxa ay Shabaab dhalisay. Shabaab maxay ka dhalatay? Arrin ma noocaas oo kale ay ka dhasheen iyo dowlad xumo. Haddana sidaas oo kaleeto, 3 sano oo dagaalka Shabaab lasoo waday oo Shabaab laga guuleystay, in sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad uu Xasan Sheekh kursiga isku dhejiyo, dagaalo ay bilowdaan, koox koox la isku abaabulo, waa Shabaab oo soo laabatay. Marka laba tallaabo oo hore loo qaaday iyo hal tallaabo oo gadaal loo soo laabtay ayay noqonaysaa, yacni hal bacaad lagu lisay. Markan aan u gudagalo baarlamaanka sidee arrintan oga hadleen shalay. Labadii aqalba arrintan war ayay kasoo saareen. Waxaan doonayaa marka inaan isla falanqeyno sida qoraalka uu u qornaa. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo magacaabay guddiyo kasoo tala bixin doono soo jeedin ka timid xildhibaanada qaar, sida lagu shaaciyey warqado kasoo kala baxay xafiisyada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labada gole. Waajibaadkan loo magacaabay guddiyadan waa inay soo tala bixiyaan muddo kororsi hal sano ah oo baarlamaanka iyo madaxweynaha loo sameynayo, taas oo u baahan yahay in wax laga bedelo qodob ka mida dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Maanta labada guddoomiye ama labada baarlamaan waxay ku degdegeen soo jeedin ka timid xildhibaano qaar oo ah in dastuurka la bedelo oo hay-adaha dowladda 5 sano laga dhigo. Maanta xildhibaanadaas way awoodi la-yihiin in ay Puntland kusoo celiyaan dowladda oo ay dhex galaan Puntland iyo muxuu ahaye dowladda federaalka, oo guddiyo sida maanta guddi loogu xul saaray in ay kasoo fakeraan arrinta muddo kororsiga, in guddi loo saaro arrinta Puntland waa la keeni waaye. In guddi loo saaro arrinta Gado oo shacabkii Jubbaland ay dib u midoobaan mar kaleeto waa ay keeni waayeen. In ay guddiyo u magacaabaan sidii ciyaal weeradan Muqdisho ka jirto iyo bajaajleyda la dilayo xilli kasta, in ay guddiyo loo magacaabo waa la keeni waaye. In Muqdisho muxuu ahaye loo sameeyo habraac iyo hanaan ay ku shaqeyso waa la awoodi waaye. In la keeno guddiyo kasoo tala bixiyo Shabaabka sida loola dagaalamayo ilaa hadda meel ay wax marayaan, oo baarlamaanka uu oversight ku sameeyo, waxa loo yaqaano kormeer iyo la xisaabtan, waa la keeni layahay. Waa waxyaabaha dhibaatada maanta dalka haysato. Intii waa la keeni waayey.
Balse waxaa la keenay in la yiraahdo guddiyo ayaa la sameynayaa si baarlamaanka, muxuu ahaye, si looga fakero ama looga soo tala bixiyo muddo kororsiga xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen. Yacni waxyaabihii aas-aasiga ahaa, basic things, waxyaabihii aas-aasiga ahaa oo shacabka sida tooska u taabanayay, direct way, xildhibaanadii waa ay keeni laayihiin, fikirkaasna way qaadan laayihiin. Laakiin waxyaabihii kale oo hal qof loogu, muxuu ahaye, loogu caleema saarayo, oo hal qof loogu danaynayo, oo shakhsiyaad gaar ah dantooda loogu fiirinayana, waa ay la soo kuusan yihiin oo ayna u diyaar garoobayaan. Waa xildhibaanadeenna maanta, wax kale oo la sameyn karo ma jirto. Waa xildhibaanadii baarlamaanka. Dad badanaa laga yaaba inay isweydiiyaan, xildhibaanadan ma madaxweynaha keliya ay u daneynayaan? Maya, iyaga xitaa way dantooda wey. Haddii hal sano loogu kordhiyo, baarlamaankana halkaa sano ayaa loogu kordhinayaa. Micnaheedu maxaa weye marka? Baarlamaanka isagana iyo xildhibaanadaba muddada halka sano ah shaqadooday wadanayaan, mushaaraadkooday helayaan, gunooyinkooday helayaan iyo wax kasta ay dowladda oga baahnaayeen. Marka xildhibaanada qudhooda faa'iide ayay u tahay, ma aha dowlad iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya. Haddaba waan ku dheeraaday. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin ayaa soo magacaawday guddi ka kooban 10 xildhibaan oo warbixin ama mooshin kasoo diyaarinaya in wax kabedel lagu sameeyo qodobka dastuuriga ah ee muddaxileedka. Warqadda kasoo baxday Golaha Shacabka ayaa lagu caddeeyey in muddo kordhinta ay soo jeediyeen 97 xildhibaan, islamarkaana ay lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta xildhibaanadaas guddi loo saaro. 97 way yar tahay marka la barbar dhigo xildhibaanada oo 200 iyo wax ah. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare isna wuxuu soo magacaabay sanataro 10 ah oo warbixin iyagana kasoo diyaarinayo soo jeedintaas wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka. 15 sanatar ayaa la sheegay inay soo jeediyeen, dhowr iyo lixdan weeye, 15 haddana weli waa tiro yar. Bal fiiri, laakiin tiradaas yar ee xildhibaanada ayaa muhiimadda la siinayaa. Sababta loo siinaya ma aha in xildhibaano ay soo jeediyeen, ee waa wax yacni xildhibaanada ay diyaar u yihiin, gadaalna laga riixayo. Haddaba xildhibaanada sidaas ayay, daawade, ay howshooda ku bilaabi doonaan. Waxaana la yiri, sida waafaqsan qodobka 37aad ee farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, mudaxileedka guddiga waa 7 maalmood oo shaqo ah oo ka bilaabanaysa Febraayo 28-ka 2023-ka, waa 4 maalin ka hor, waxayna ku eg tahay 7da Maarso. Waa uu qarsoonaa, laakiin iminka ayaa si rasmi ah, daawade, loo soo saaray. Ma doonayo xildhibaanadan magacyadooda inaan idiin dulmaro hadda, wax micno ah oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa in warqadda aan meeshan sare idiin soo saaro. Daawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda dalka oo aan ku eegeynay baarlamaanka muddadaas loo kordhi, baarlamaanka siday uga fakerayaan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, xilli la la-yahay xildhibaano kale oo yacni xaaladda dalka iyo dadka dhibaatooyinka haysta ee baarlamaanka horgeeyaan, balse ku dhiiranayo in muddo kordhin loo kordhiyo ama muddada loo kordhiyo dad gaar ah iyo shakhsiyaad gaar ah ay, muxuu ahay, bilaabaan. Daawada, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Markan hore haddaad u daawataan waa fasaxan tahay, haddii kale aan kula wadaago xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka ama maanta weeyaan. Waxaan ku bilaabi doonaa, daawada, xaaladda magaalada Laascaanood, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaaye. Bal markan waxaan rabaa in aad ila daawataan sarkaalkan ka tirsanaa ciidanka Ina Cambaashe oo Somaliland ahaa, balse soo goostay, hanjabaadna hawada u mariyey Muuse Biixi Cabdi iyo qaabka uu u dagaalamayo iyo qaabka ay u qabsanayaan ilaa iyo Gaatama, waa sida uu sheegay. Aan isla daawano, kadibna xaaladda Laascaanood ee saaka ayaan kula wadaagi doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Mursal Saalax Gaashaanle, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, ka tirsanaa qeybta toddobaad ee Mahad Cambaashe, lagu naanayso Sagaar, lagu naanayso ninka leeyahay Sakaar. In badan baan Somaliland ka tirsanaa. Dadkayaga dullinimo iyo dhib badanoo lagu hayo ku eeganaynay. Maanta way kartayoo dacaygay goosatay.
Somalilandna dad ay wax isu yihiin iyo dad ay xukunto iyo dad ay rajo ka sugayso midna lama dagaalamin. Gumaad bay geysatay, dhibaatay geysatay, way israacisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isku dartay. Iyago waxay islaaheen qabto, xoog ku qabto, wax kala reebe ee gumaade eh, way israacisay. Dhulbahante baan ka mid ahay. Wuxuu baxaan baxaa, hadduu madhana waa la madhanaya, hadduu noolaadana wax ka hadhana waa la noolaanaya. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland, dadku waxay lahaayeen oog ha tageen lebida gaatama. Anigu meel ka sokayso hadday bixi waayaan, lebida gaatama meel ka sokayso kaga hadhi mayno. Waayo dee adeer dal baynu kala lahayn, wax badan baanu dhegta huwanay, dullinimo eegnay, dadka yaga ku eegnay, dulmi weliba ku eegnay. Maantana dulmigu waxaa le xaqu haddii afka laga wado keliyadu ka dilaaca. Cidima sheer garayn Dhulbahante, cidi Somaliland kama horkeenin, cidii lacag kuma bixin, siyaasiyiina ma dhexgelin, dar allow ka qarxa. Dulmigii baana qarxay. Dheriga baa le karkaa kuleelka ka keena. Dhibaataday ku hayeen iyo dulmigay ku hayeen baa Somaliland maanta ku qarxay. Mana noqonayo, dibna u xukumi maayaan Somaliland Dhulbahante. Waayo dee siday ula dagaalantay ama dhibtay ku haysay dad ay rajo ku sugayso ugulama dagaalamin. Way gumaaday, isir bay ka dhigtay dagaalkii, shacabkii waddooyinka marayay bay dishay, kuwii shirkadaha ka shaqaynaya shacabka ahaa bay laysay. Yacnaha kuma dagaalamin nin qorisito ka soo horjeeda kulama dagaalamine, isir bay kula dagaalantay. Maadaama aan arkay halkaa inay marayso, damiirkayga iyo dareenkaygu way isiin waayeen inaan Somaliland dib uga tirsanaado. Sidaasaan isku ogaanaynaa ummadda Soomaaliyeeday. Somalilandna waxaan idin leeyahay, islaam haddaad tihiin dhaafa dadkaa hambada aad reebteen, ka tagoo taga dalkiinnii. Haddaad tegi weydaanna dee adeer idin turi mayno, idinkana hadhi maynaba.
Waxaad ka tirsanayd saldhigga toddobaad.
Waxaan ka tirsanaa Mahad Cambaashe saldhigiisa.
Waayahay, maadaama aad ka tirsanayd saldhigga toddobaad oo aad ka mid tahay saraakiisha qeybta toddobaad, sarkaalkiida xukumay ee Mahad Cambaashe wuxuu qeyb la noqday Somaliland. Fariinta halkan si gaara isaga u dirsaa maxay tahay?
Waxaan ugu diray Mahad Cambaashe, horta Mahad Cambaashe waa nin adag, kuna adag mayalkiisa, laakiin waxaa ka fiican Mahadow inaadeer rag saaxiibbaa baynu ahayn, Soomaalinimaynu aaminsanayn Somaliland. Waxaan ku leeyahay iskaga kaalay, ka kaalay, waayo meesha ay maraysa meel Dhulbahanta ka soo noqonaya maaha, meel uu ka soo noqonaya maaha. Waxaan ku odhan lahaa dee adigu Isaaq ma tihid, nin Dhulbahantaa baad ahayd, Dhulbahantaad wax ku ahayd. In badanna waynu wacaal dhowrayno, waxaynu lahayn Ilaahay ama nabad ha keeno ama dadkaas aynu qaabkaynu u kala badbaadin lahayn kala badbaadino. Badbaadada Ilaahay baa haya, laakiin inaar waxaan ku leeyahay ka kaalay oo dadkaaga u kaalay, oo ciidankaaga hambada hadhay dadkaaga ula kaalay. Intaasaan inadeerkii Mahadna odhanayaa. Ciddii kale ee Somaliland ee Dhulbahantee rajo ka qabtayna, war maanta way rajo beesha. Meesha ay marayso waa isir, in isir ay u lahayso Somaliland magaca Dhulbahantee. Ka kaalaan idin odhan lahaa.
Waa hagaag, sarkaalkaas ina Cambaashe ayuu ka tirsanaa, balse iminka waxa uu soo aaday dhanka iyo Laascanood. Fariintaas ayuuna u diray maamulka Somaliland. Marba maalinba maalinta ka dambeysay ciidamo hor leh ayaa dhankaasi kasoo goosanaya waa Somaliland. Daawadayaal, waa sidee xaalada saaka oo Sabti ah? Saaka xaaladu dhiilada colaadeed weli waayay jirtaa, laakiin dagaal si toosa u bilowday daawada ma jirto saaka oo Sabti ah. Inkasta oo sidii hore baan u sheegay, labadii ilaa iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa socday gurmudyo dhinacyo kala duwan ama dhinacyada kala duwan ay soo gaarayeen. Xusuusna wafdi ka socdo dhankaasi Etoobiya ayaa ku sugan magaalada ama si guudba Somaliland. 2 maalin ka hor waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ay Hargeysa kula kulmeen, waa Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u sheegay waxyaabihii beesha caalamka ee u sheegaysay Muuse Biixi, oo ah in ciidankiisa uu kala baxo Laascaanood, in wadahadal arrintan lagu dhameeyo. Laakiin wuxuu u muuqday Muuse Biixi inuu hadalkaas ka diiday wakiiladaas ka socday Etoobiya.